Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 10-ka bisha lixaad 2026. Qodobkan waxaynu iskula eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo golihii mucaaradka ka dhigtay meelay rahan u haystaan, kuwaasoo u diiday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qeyb ka noqdo wadahadalada masiiriga ah ee lagu go-aaminayo doorashooyinka Soomaaliya. Qodobkaas ayaynu isla eegi doonaa. Saaxiibkii Jaamac Galad baa garabkayga fadhiya oo arrinkaasi xoogaal u ahaa. Jaamac, soo dhawow. Mucaaradkii Soomaaliya, nimankii golaha mustaqbalka la baxay, waxay dhaheen mucaaradnimadana lagu cidhiidhin maayo, Farmaajona boos oguma ogolin inuu soo fadhiisto meelaha lagu gorgortamayo. Bal arrinkaa ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, de horta waxaa la yidhi, moogtahay, sideedaba qofka bani aadamka aragti ahaan waxaa laga yaabaa wax uu isagu markaas shar moodayo oo khayr u noqdaa jiray iyo wuxuu khayr moodayo oo shar u noqdaa. Waxaad moodaa mucaaradku hadda, yani marka la fiiriyo qaabka ay wax ku socdaan, in ay yani Farmaajo iyo intii kale ee mucaaradka ahayd in Farmaajo ka miisaan cuslaaday inay muujinayaan oo ay leeyihiin haddii ninkani soo galo meesha, annaga degiya dambas baan noqonaynaa oo waxba kama jiro. Marka meeshani ha naga joogo camal bay u muuqataa. Dabcan aragtidaasna waxaad moodaa aragti yacni Farmaajo un wax u taraysa Inay tahay ee cid kale yani oo ay wax taraysa ayna jirin.
inay tahay.
Kuwa moodaya inay iyaga wax u taraysana yani inay waxyeello ku noqoto, sababtoo ah yani mucaaradnimada nin waliba meeshuu rabuu ka mucaaradi karaa wax, siduu rabana wax waa u mucaaradi karaa. Iyagu waxay isleeyihiin dabcan yani xurguf iyaga kala dhexaysay iyo cuqdad ay u qabaan isaga iyay iskaga fogeynayaan dabcan. Laakiin taa iyo yani cuqdada iyo arrimaha siyaasiga ah waa kala labo. Dalku waa Soomaaliya. Qof waliba waxa weeye xaq buu uleeyahay tallaabada isagu uu doonayo, sida uu doonayo inuu u dhaqmo. Maxaan ku idhahdaa to dee Farmaajona waa muwaadin Soomaaliyeed, kuwana waa muwaadiniin Soomaaliyeed, laakiin waxaa soo baxday in mucaaradkii dhammaa ee madasha la baxay ee Muqdisho joogay in Farmaajo ka miisaan cuslaaday.
Yaa soo baxday.
Yaa soo baxday oy ka wada cabsanayaan oo ay ku dhici la'yihiin in uu soo dhex fadhiisto, sababtoo ah hadduu soo dhex fadhiisto wuu qarinayaa.
Mucaaradku waxay horta Farmaajo uu la qabaa muddo kororsiga waa diidan yahay, doorashadan heshiis lagu hayn Xasan Sheekh Toshana waa diidan yahay. Waa labada qodob ee hadda aasaaska ah. Ayagu marka maxay ku diidayaan inuu xoojiyo garabkooda?
Ma xoojinaya, wixii isku qaadanaya sida is ileeyihiin iyagu. Uka yani nin baan u shaqa hadday aaminsan yihiin aragtida iyada oo banaanka la joogo iyo waxay aaminsan yihiin in yani waxan ay ka shaqaynayaan uu yahay waxay dad kale u shaqaynayaan oo ay is og yihiin iyagu inaysan soo baxaynin oo aynan madax noqonaynin. Runtaa laga hadlaa, moogtahay, yani looma sinna.
Waa loo siman yahay baalku haddii kor loo
Looma adiga waxaad og tahay baa jira. Ninba hadda goor wuxuu yidhi baa la yidhi, moogtahay, nasiibkaagaad qabtaa hebel, hore u soco. Wari hor nasiibkayga u hadlayn buu yidhi. Nasiibkayga waxba aqoon badan baa ulehay, ay u hadlayn waxaad ii haysaysii buu yidhi. Soomada garan nimankan marka way is og yihiin, soomada fahmin. Xaqiiqatan waxaa weeye in yacni ay shaki iyagu iska qabaan, caydhin cunan calooshiisu ka iyo culul qabaa baa layidhi. Qofku wuxuu aaminsan yahay iyo aragtida uu maaragtay qabo yani waa laga dareemayaa oo way kasoo yar maaragtay xoogaa dee uraysaa.
Aad iyo aad.
Iska fogeyntooda Farmaajo, Farmaajo unbay wax u taraysaa bilxaqiiqa, Farmaajoy wax u taraysaa. Waxa hadda laysku hayo yani ma aha qof hebelow yaa tartamaya ee yaan tartamayn, yaa noo tartamaya ma aha. Waa mucaaradka aragtideenna intaan isku biirino, innagoo mucaarada iyo kooxdii Muqdisho joogtay, Villa Soomaaliya joogtay, aynu maxaan ku idhahdaa to wada hadallo oo inagu mucaarad ahaan codkeenaan madayna, maya adiga kuma rabno wa.
Waa gartay. Waxaa la yidhahdaa dhinacan kale labadii maamul ee Jubbaland iyo Puntland shirka ma imaanin, waxayna sheegeen inay golaha mustaqbalka nimankii la baxay wakiilanayaan. Way diideen inay yimaadaan. Waxay dhahan haddaan imaanaynana doodihii ma garanaysaa horey u jiray Madhalayska ahaa dib ugu noqon mayno annagu.
Madhalayska ahaa.
Maxay kula tahay sababtii la imaan layihiin iyagu?
Dee wax hadda iyagu fiiri, cidna horta cid wakiilka ma aha, waxbaan wakiilanaydaa iyo waxaas waa iska been wey. Iyaga waxay rabaan nimankan Hawiye inay isku soo daalaan oo ay ka soo dhigaan Xasan bahalka. Somaa garan, muhiimaddu waa meesha loo socdo, waa xaqiiqdu saas waa. Haddii laga leexleexanayo waa goonideeda. Warada reyaalo gacalle, annaga maxaan ku idhahdaa meeshii caasimadii idinkaa jooga, madaxweynihiina idinkaa ah, wax door ah oo annaga hadda Xamarka qaylqaylinteeda nooga banaan ma taalo. Marka idinku laba mid idinka idin taallaa.
Ama sidiina iska ahaada oo Xasankiina meesha idiin joogay daysta, annaga kulayl iyo qabow midna laguma hayo. Somaali garan? Ama ka dhiga oo markaad ka dhigtaan wax la wada leeyahay oo Soomaaliya wada leedahay, aynu markaa isugu imaano dhismahooda iyo raadintooda. Laakiin hadda meesha idinkaa haysta, magaaladiina idin, madaxweynihii idinkaa haysta, caasimadiina idinkaa haysta, wax fursadahoo kale oo hadda annaga nooga banaan ma jirto.
Dadaalo lagu qancinayo.
Marka Hawshiina wata, wixiina walaaqda.
Dadaalo lagu qancinayo iska xil saareen Maraykanka iyo Ingiriiska oo Kismaayo ka bilowday, ninkan wakiilka Ingiriiska uu wado Axmedoobe iyo Daniel.
Weeye waxooda. Kii Maraykanka soo maahan, kii joogay
In dib loo soo celiyo rabaa oo waxaa la yidhahdaa bal meesha yimaadaan. Arrimahaasi ma kula tahay
Sabab uu hadda Axmed Madoobe anu meeshaas u aada ima muuqato.
Haya.
Meeshan Farmaajo iyo maxaan ku yahay Saacid baa jooga, kuwaas wax ka keenaan. Xaqiiqdu saas Hadde xaqiiqdu saas weeye, haa.
Hadda iyaga Jubbaland.
Haddii cid yani loo baahan yahay reer Jubbaland oo meeshaa joogta, kuwaasaa jooga. Midna Galmudug ha noqdo, midna maxaan ku yahay Jubbaland ha noqdo, labadooda soo aragtay? Marka labadaas wixii ay ka keenaan kuwaasaa wakiil uga Axmed Madoobe. Muhiimaddu sidaas waayo, sababtoo ah hal wax baa loo wada jeedaa. Maanta waxaa ii muuqanaysa, eg, way sii foolxumaanaysaa waxaan, hawshu way sii foolxumaanaysaa. Cid cid ogolay ma jirto, koox koox ogolay ma jirto. In waxay kuleeyihiin hadda mucaaradka mare baalada qoladii Turkida iyo wax noocaasa hawshii ku dhex jira, soo maha? Waxay leeyihiin Farmaajo shirka nooguma imaan karo. Ko wakiilaha soo dirsado.
Guddi farsamo asagu soo qortay.
Ha soo qorto.
Nagu soo darso.
Oo weliba hal qof ha soo qorto. Oo halkaa qofna annagaa sheegayna ee kaa ha soo dirsado. Qashinimada intaa la eg adigu fiiri, eg, Farmaajo nooma imaan karo. Dad ha soo, dadka uu soo dirsanaya qof ha noqdo. Qofka uu soo dirsanayana annagaa sheegayna, magacaabayno. Qof kale hadduu soo dirsado nala soo fariisan maayo. Qofkaasina waa Cabdiraxmaan Dheere.
Nimanku madaxweyneyaal baa marka iyagu.
Beleykaadiye. Qofkaasina waa Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheere yaa tahay? Hawiye. Hawiye miyuu ah mise Sheekhaal? Sheekhaal. Waka habkan mucaaradka, yani mucaaradnimada noocan marka eeg, annaga kuu sheegayna, adiga ha noo imaanayna, qof aan annaga rabna noo soo diro naag fadhiista. Yani macnahaas anigu ma fahmin.
Waa style cusub oo mucaaradnimada ah.
De ma kuwan mucaaradka iyaga maxay caqliyadooda fiiri, haddii iyagu madal ba yihiin, soo maaha? Dee kana waa nabad iyo nolol. Soo gara, idinku maxaad dooneysaan?
Xasan Sheekh baan kasoo horjeednaa wadda kursigiisa.
Anna waa kasoo horjeedaa. Ma isu imaanaa oo ma si aan uga wada hortegi lahayn ma ka shaqaynaa? Ninku cududii iyo ciidankii iyo calafkiibuu haystaa. Soo ma garan? Awood midaysan baana lagaga hortegi karaa. Annaga Farmaajo ma rabno, waa u cadhaysan nahay. Dee Farmaajo ma rabno, waa haddaad u cadhaysan tahay, maxaa yani okay, ma ku dul fuulayaa ikaadii? Hadda laba qof baa tihi, waxba ma haysto, adna waxba ma haysatid. Markay ugu badnaato waa isfeedhaysaan un, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dad feerka inaabad ka xoog badnaataa laga yaabaa. Soo ma garan? Adiga inka caqli la imaada, Farmaajo ma rabno caqli ma aha. Haddii taa ay noqoto, Xasan baa ka faaidaysan intuu Farmaajo soo dhaweysto, yudhihi warniyow Farmaajo aan wax isla raadino aniga adugu oo meesha iga bedel 2 sano, maxaan ku hal sanana Yaa waa joogayaa nimankan anaa madaxa ka garaacaya daanyarada eh.
Si.
Adigu waxa markaa nabarka ku dhuftaba sax weeye ii dheh.
Thaabit Cabdi Axmed oo kamid ahaa asasayaashii ururka Hibad Qaran ee ay ku dhisayeen Saacid, qoraal buu qoray. Wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo madasha mucaaradka yaan laga dhigin mid dad gaara u xidhan.
Dee way u xidhan tahayba, yaan laga dhigin maaha, way u xidhan tahayba.
Waxa la yidhaahdo ayaga laftigooda makoota inay isceshan doonaan.
Saas dhib ma laha, ha u xidhnaato. Maya, ha u xidhnaato.
Inay isceshan doonaan
Maya, wax dhib hadda looga baa waa shaksiyaad wey wuxuu horta. Wuxuu Soomaali ma aha, afar qof wey, shan qof wey.
Oo isku heer ah.
Ha, oo iyagu meeshan ay u xidhan tahay. Madasha iyagaa la baxay. Mustaqbalkii ma aha, soo gara? Madashooda iyo waxooda ha hore horeystaan, maxaa dhibaha ku jira? Eg, qofka xamilila, yani maxaan ku idhahdaa, to qof baa yaa maalin dhibaateeyey. Haddii qofka dhibka loo geystay ugu weyne meesha ku jira waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dee isagu waxiisa mar walba banaan kula tagay, waa ninka intuu gacanta lasoo laacay Farmaajo diiday buu ahaa. Soo ma garan? Kaa in wax laga weydiiyaba ma ahayn.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Weli cadhaysan yahay.
Wuu cadhaysan yahay, dee cadhadiisa ha iska wate in kuwa kale ay dhahaan yahow meeshan caqli baan ku haynaa ee cuqdad kuma hayno, caqli yaynu ku haynaa oo qof baynu maxaan ku kursiga ka ridanaynaa ama rabnaa inaan ka ridno. Soo ma garan? Kan waxa idin dhexeey iyo waxa inaga wada dhexeeyana waa doone, waa kala labo. Ee ka cuqdada kugu jirta iyo waxa meesha yaallana waa kala labo.
Farmaajo aynu kursi ku diidno, laakiin isagoo ina garab socdo oo aynu isku mid nahay aynu u diidno. Laakiin Farmaajo anaa Cabd waa ninkaas waxaa soo raaca lagu yihi Xasan Cali Khayre oo isna 7 daqiiqa uu meesha kaga eriyey waagii baarlamaanku meesha.
Aad buu ugu buuxaa baa liigu yidhi.
Soomaaliya garan iyagu dhib ma laha waxaas, cuqdada qofofka laysu qabo tan kii ka weyneyd baa la rabay inay fiiriyaan. Laakiin aniga nin baan u cadhaysanahay, ninkaas meesha soo de meesha hataa idinku leedihin wuu idin garab soconayaa, isaga iyo idinkoo 20 iyo keligii baad noqonaysaan, kadibna keligii baa guuleysanaya. Shaki la-aan waa taa, ayagaa fursad u abuuraya, ayagaa jaanis siinaya. War waxaad qabtaanba inta qarsataan idinkoo isu cadhaysan oo u cadhaysan haddaa rabtaan gafuurka u taagaya oon isaga la hadlaynin, codkiina isku biiriya oo ku weerara Xasan Sheekh. Waa diideen, soo maaha? War Farmaajo, Xasan Sheekh macdow cirka ka soo dhacayba.
Maya, hadal Maya, hadal Ka sacab.
Ayar xaggiisa kasoo wareego. Ayar xaggiisa kasoo wareego. Sacabka haa, annaguna waa kula xoojinaynaa weliba.
Hadal bar dhaweyd aad tiri baa jira oo Xasan ku kambeyn garaysto oo laga yaabo inaadan dhaadanayn. Xasan wuxuu dhahaa nimankan waxay u adeegayaan Farmaajo oo kursiga iga qaadan doona. Waxaa la yidhaahdo maxay iyaguna sidaa u aaminsan yihiin?
Dee waa ma waa la aaminsan yahay, waa caadi, waa iyaga cidina ma dooranayso, horena waa loo soo arkay, way is og yihiin. Wakaa marka xaqiiqda laga hadlayo, inta hadda sharaxan ama inta hadda meesha joogta, qofka ugu fursad rooni waa Shariif.
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif wey haa. Qofka ugu fursada wanaagsani waa Sheekh Shariif wey. Dee 20 nin oo ilmaadeeroo wada ordaysa waa la wada arkaa waxay doonayaan.
Aad iyo
Soo garan waxyaalo kale iyo farsamooyin kale, yacni nin kursi doonaya, nin kale oo kursi doonaya yaan col u ahay oo isoo ag fadhiisan mahayo, maba dheheenba, ma doonayaan kuraasta nimankan. Annagana wax kale ma rabne, waxaan rabnaa inay Xasan la diriraan oo Xasan baan rabnaa annaga inta ku cadaadino inay kursiga ka dhigaan, kadibna ay hadhow iswada raacaan. Way maqlayaan, soo maa?
Way ku maqlayaane. Doodahan hadda jira ee mucaaradku soo horta mucaaradka waxaa loo diray doodo inay keenaan, doodo doorashada la xiriira.
Doodba ma hayaan, barnaamijna ma hayaan, mashruucna Ma eg, qorshe qaran nin haya ma jiro oo dadka ku qancin kara, soo garan.
Barnaamij inay keenaan.
Intii maalin way Farmaajo uu ka sheegahayay shirka jaraa'id, isagii bahalka isla joogaan, hebelaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda dhaqaalaha iyo tan caafimaadka iyo tan waxbarashada iyo tan anaa kaga fiican hebel uu lahaa, yani intaa mid la imaan kara intooda kuma jiro. Weli miyaad ka maqashay?
Maya.
Cabdiraxmaan Abdishakuur oo ka sheekeynaya kan ka sheekeynaya mashaariicda ama maxaa ku qorshayaasha, yani waa ninka ugu aftahansan marka la fiiriyo.
Ayaga.
Ha, mucaaradka Hawiye meesha jooga, ninka waxaa weeye ugu aftahansan, ugu anteenada dheer marka xagga doodaha iyo maarata qodobada maxaan ku idhahdaa laga hadlahayo wey.
Waxaa la
Yani barnaamij siyaasiya oo ugu yaraan wax uun laga fahmi karo ma soo bandhigaya, dee waa un dood buu la taagan yahay.
Nimanka waxay dhaheen bal dood.
Kada wuxuu kuleeyahay waxaasa ka qabanaya, adigu maxaa ka qabanaysaa? Waxa loo baahan yahayna war wax qabad wey. Meeshan dood iyo qori qori ku taag iyo hebel iska celi iyo riixdu waa qorshe gooniya wey. Mashruuca dadka loola shaqa tegayana ee wax lagaga doonanayana waxa weye isna waa qorsho. Mashruuca dadka loola shaqa tegaya barnaamij siyaasiya weeye. Barnaamijka siyaasiga ah kuma dhisna nacayb iyo jacayl midna kuma dhisna. Wuxuu ku dhisan yahay cilmi iyo caqli iyo maxaan ku idhaahdaa to khibrad ama maaragtay waaye aragnimo iskaashaday yaa lagu dhisaa. Kadibna waa lasoo bandhigaa, bulshada lala wadaagaa. Intaadan bulshada usoo bandhigin, saaxiibadaa iyo dadka kaa maaragtay aragtida dheer yaa lala wadaagaa. Waa xalla warbal iga saxa niman yahowto, caafimaadka sidanaan maagay, waxbarashada sidanaan maagay, maxaan ku idhahdaa korontada iyo biyaha ama maxaan ku idhahdaa halka iyagana qodobo noocan aan ugu talagalay inay maaragtay aan kaga shaqaysiiyo. Maxaa siyaasadda arrimaha dibadda, diblomaasiyadda, dalalku way kala yihiin. Yani diplomatic toolska aan isticmaali rabo, yani intana qodob buu ka kooban yahay, yani dalalka deriska ah iyo dalalka saaxiibada ah, dalalka walaalaha ah, yani wuu kala baxaa. Dalalka maxaan ku idhahdaa Col iyo nabad midna ayna ahayn, dalalka maxaan ku idhahdaa cadowga ah, kuwa nacabka ah baa jira iyagana, sida Maraykanka oo kale iyo Yuhuudda iyo Itoobiyaanka iyo waa nacab weeye kuwaasi, cadow ma aha.
Cadowga. Yuhuudda iyo Ma kasii daran yihiin?
Way kasii fog yihiin cadowga. Yani siyaasad la fahmi karo oo qeexan oo qodobaysan oo barnaamijkeedu degan yahay inaad la imaan karta muhiima. Laakiin dadka waa yaacaya, hebel kursiga ka kac, hadhow kii maxaan ku idhahdaa to aan iska hor imaanana waxa weeye gaalgaal.
Xasan Xasan dood buu soo bandhigay.
wax macno badan keenaya
Wixii anigu doorashada qaab baan u qaabeeyey, dhegeyso, doorashada qaab baan u qaabeeyey, stylekan aan wataa, war nimankan idiidanow bal stylekeena.
Dee stel ma rabna, adaan ku diidanahay, bax wey waxooda. Annaga dhan baa noocaas. Xasan oo bax baan leenahay annaga.
Meesha ka tag.
Muhiimadda ahaa wax noo diyaarsan ma jire, ninkii wax u diyaarsan yahin isagaa imaan doona. Laakiin aniga iyo maxaan ku madasha waxba nooma diyaarsana.
Jantaar rogan baan nahay did weyne dhaaf Xasan oo Deni maxaa u diyaarsan hadda hadii loo leemo Puntland buu ku wareersanyay soo ma waxna hadda noo diyaarsan wix hadda marka adiga meesha lagaa kiciyo yaa wax iyaga diyaarsanaynaa, laakiin maxaa wax diyaarinaa? Adiga baaba dagaal lagula jiro, wixii ba rabaa inaad iska haysatee. Markii lagaa kiciyo yaan la imaanayna insha Allahu tacaala halkii Faysal ahaa.
Madashan hadda aasaasan ee mucaaradka iyaga isku yaqaana oo nimankan maamul goboleedyada labada
Mujaahidiin wey nimanku, nimanka horta ha iga fogeynin.
Nimankaasi farmaa waxaa laleeyahay intay mucaaridsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud In ka badan bay Farmaajo mucaaridsan yihiin.
In ka badan bay Farmaajo mucaaradsan yihiin. Waa Waa sax, waa sax.
Marka labadooda waxaa laleeyahay meesha haddii la iskugu
Waa ninka Xasan iyo iyagaba ninka kursiga ka qaadanayay u arkaan, maxaa see loo mucaaradaynin? Laakiin bahasha inay caqli ku daraan bay ahayd.
Haya.
Waa lays og yahay meesha fiiri, waa lays yaqaanaa. Qof waliba bulshada maanta Muqdisho marka aad joogto, haddii aad rabto inaad qabato madal kulan dadweyne, ma aha banaanbax, ma aha maxaan ku idhahdaa to yani yaa reer hebelay, madal Soomaaliyeed ama kulan aad weliba hotel ku qabanayso, intee qof baa kasoo qayb geli karta? Qof walba waa yaqaanaa inta u imaan karta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa yaqaanaa inta u imaan karta. Ninka la yidhaahdo Khayre waa yaqaanaa inta u imaan karta. Cosoble waa yaqaanaa inta u imaan karta. Ninka la yidhaahdo Shariifku waa yaqaanaa inta u imaan karta. Yaa kale oo musharaxiina horta?
Waa guddigood waa iyaga Khayre.
Saacid waa yaqaanaa inta u imaan karta. Maxaan ku idhahdaa, waa la badan yahay, nin walba inta u imaan karta waa yaqaanaa. Marka la yidhaahdo dhinacyo badan wax laga fiiriyana, ka ugu roon, ugu macnaha badan maanta la fahmi karo, taageerada bulsho haysta ama shacab haysta ama la dhihi kara alleleh maanta Farmaajo la loolami karaa, waa Shariif Sheekh Axmed wey. Shariifna waa qof waxqabadkiisa hore loo soo arkay wey. Waa qof tijaabsan. Qofkii xasdaya waa gooni.
Haya. Ama aduu la dhacsanta?
Ma la dhacsani. Anu qof weliga qof lama dhicin aniga. Laakiin ma haddaan xasdayo ku xumaynayo, waxaan leeyahay waa qof xun oo aan weligii waxba qabanin oo sida wiiga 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 baan leeyahay bahalka aan mowqif iyo aragti iyo midna lahayn baan dhihi. Laakiin markaan si daacada u hadlayo ee aan maxaan ku idhahdaa tulilaahi u hadlayo, Shariifku wuxuu yahay anigu waan aqaanaa, Soomaaliduna way taqaanaa. Xamar meesha la yidhaahdo Xamar ma taqaanaa horta Xamar?
Maya, Xamar aad uma kala aqaanay.
Maya. Yani Meesha Xamar ma taqaanaa isba?
Waan aqaanaa. Muqdisho waa aqaanaa.
Waa Muqdisho soo maaha? Ama gobolka Banaadir. Eeg, buuro qashina, dabaqyada iyo qashinka, dabaqyada dheeraa. Dabaqyada iyo qashinka 2000 maxaan ku idhahdaa 5kii iyo 6kii iyo xilliyada iyada ah. Aniga 2002kii ba Xamar igu dambeysay. Jidka Geed Jacayl, Hotel Damey, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa maxaan jeedaa Geed Jacaylka ilaa Hotel Damey ilaa iyo yani jidka Wadnaha ilaa Kaasa Balbalaar agtiisa. Markaad Kaasa Balbalaar waxay dhaafto, waxaa ku yaalay
Buura qashina.
Buuro maaha, dabaqyay ahaayeen. Dabaqyo qashina oo isdul saaran oo hadday rabaan duma, markay rabaan duma, oo marka yani maxaan ku idhahdaa qofkii arkay unbaa yani yaa looga sheekeyn karaa mooyaane, qof bini aadan oo aan arkin ma uu aamini karo. Haddaan inta muuqaal laga soo qaado la dhihi lahaa waxaan muuqaal bay ahaayeen oo qashin bay ahaayeen haddii la yidhaahdo, waagaas taleefanadan maaragtay
Smartka.
Laab salaaxa ana ma ayna oolin, oo waxaa yaalay bahalada kii derida lahaa yaa yaalay oo magaca lahaa.
Nokia.
Iyo Matroolihii, Matroolihii iyo Nokiahaas. Kii waadhan baan maska keliya ka ciyaari jiray anoo Gaaris joogo.
Snake.
Ka haa, kii 3310 miyaa la yidhahdaa?
33.
Haa. Bahalladaasaa yaalay oo waxba lama duubi karin. Muhiimadda marka waxay tahay Shariif Sheekh Axmed Muqdishadan maanta la joogo inay sida noqoto qofkii sababta u ahaa buu ahaa, qofkii sababta u ahaa ee buurihii qashinka intuu isqaawiyey isagoo qooraha laalaadinayo, badeel wata iyo ganfi iyo garhweyn wata, yani maxaan ku idhahdaa Ku maya ee muuqaalada laga duubaye la helaya yuu ahaa.
Ka jafay.
Soo agara dan gaara kamuusa lahayn, madaxweynena ma ahayn. Dabcan wuxuu ka mid ahaa madaxdii qoladii maxaan ku idhahdaa magaca lahayd ka mid ahaa maxkamadihii iyo waxaasu ka mid ahaa.
Maxkamadda Islaamka.
Ugu dambeyntii madaxweynuu noqday. Muqdisho isagaa amniga ka dhigay, Shabaab ka saaray, hogaamiye kooxeedyo ka saaray, qashinkii ka guray. War qashinkaas inuu guray buu ku mahadsan yahay niyo. Hadday Soomaaliya abaal leedahay wey.
Wax kaloo inta laga
Soo ma garan? Dee muhiimaddu waxa waaye qofka bini aadamka ah waxa uu yahay waa in la sheego. Marka ma yani lamana dhacsani, kamana dhacsani. Col iyo nabad qof siyaasi ah oo aan maanta anigu taageersanahay ma jiro. Markay noqoto inaan taageerana, Qof siyaasi ah aragti baan ku taageeri doonaa insha Allahu tacaala, ee kuma taageeri doono reernimo iyo qolo iyo yuu yahay iyo weligeyna aragtideeda kuma cabirin, reernimo kuma salaynin, kuma salaynin maxaan ku idhahdaa to aragtiyo kale. Qofka inuu ehludiin yahay waa jeclahay, inuu qofku ehludiin yahay, diintu ka muuqato, sida Shariifka oo kale. Farsamooyinkiisa kalena uu isaga dhex wata, Ilahi baa kula xisaabtamaya. Laakiin Shariifku tuug maaha, Farmaajina tuug maaha.
Ugu dambeyn.
Labadaasi, labadaa mid, labadaa nin midkoodna tuug maaha.
Aad iyo aad.
Tuug maaha. Annagana hadda qofka noogu daran waa tuug.
Hadda.
Hadda qofka noogu daran waa tuug, tuuganimo.
Waa Xasan Shbadka.
Maya, isba sababta intii yaradan haysanay qof isaga guranaya dee annagiiba naga baahi badan midkeeda ay leedahay ma rabno. Marka waxaa muhiimaddu waa marka aan leeyahay Farmaajo iyo nimankaa mucaaradka horta iyagu ha tartamaan. Mucaarad mucaaradku mucaarada wey, waa niman mucaarada oo nin mucaaradoon isagii waxba haynin yay mucaarad ku yihiin. Adduunka Ilaahay markii Ilaahay kula maago in lagu dhiso, qolo unbaa Ilaahay isaga kaa soo diri moogta. Ayagii baa dhisaya Farmaajo, warkaan lagu soo dhisina, ayagii baa naga gadahay.
Aad iyo aad.
Iyagii baa naga gadahaye. Adeer gacaliye markuu soo kor istaa, markay garab istaagaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yihahdo Farmaajo, dee waa un laba nin waay.
Aad iyo aad.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagaa dhisaya Farmaajo.
U hilinayaba.
Oo u hiilinaya. Aragtidaasna hadduu la dhacsan yahay, waan ku taageeraynaa, waan ku taageer, sababtoo ah adigu markaad soo dhista qofka, dee annagaba waa dhisaynaa. Sababtoo ah war ninkan waa nin mucaarada, maanta waxba ma hayo. Wixii shalay idin dhex maray, idinka idin dhex maray, cuqdada heerkaa gaarsiisa waa nooc kale waay, ma fiicna.
Ma la oran karayaa?
Ilaahayna waa qofka bini aadamka ah eg camalkiisa lama aqbalo. Hadda labadaa nin ee saaxiibaday, labada ninba saaxiibaday wey aniga.
Cabdiraxmaan iyo Khayr.
Iyo Khayr, labadooda saaxiibaday wey, laakiin waa ka xumahay yani habdhaqanka wax laga soo sheegayo. Annagu afkooda kama hayno hadda, laakiin horey dee waan u arkaynay maxaan ku Xasan Cali ninka la yidhaahdo bahalkii oo diiday inuu salaamo.
Cabdiraxmaan oo diiday
Taasina waa nooc maxaan ku idhahdaa to mucjizo ah waay. Qof bini aadana oo Soomaaliya oo gacanta kula soo laacay, waxaan doonaba aan kuu qabay, haddaad gacanta ila soo laacdo, anay sharaf ii darre ii tahay inaan kaa ceshado gacanta.
Ugu dambeyn dhan kale.
Soomaaliya gara waxaan leeyahay marka warrinkan haynugu soo dhisinaya Cabdiraxmaan iyo iyo Cabdishakuur iyo Cabdishakuur Cabdi Khayre iyo Cabdishakuur, warrinkan haynugu soo dhisina.
Si fiican baan Dhan kale haddaan doodooda
Haddii aad soo dhistaan, annaguna waa dhisaynaa. Soo aa garan inay libaaxsan ka taabtuu noqon, ninka mucaaradkii ka wada baqayaan buu noqonayaa, ninka maxaa Xasan Sheekh ka cabsanayuu noqonayaa, ninka Soomaali u wada sabcinaysuu noqonayaa. Dee waa taageeraynaa marka idinkaa libinta iyo guusha siiyey, annaguna waa ku garab gelaynaa. Soomaydaan garan haddii kale warde aakhiradiina ha iska hadlaynaa. Ilaahay subxaanahu watacala, nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Yani maalmaha khamiista ah waxaa loo soomo, yani maalmaha khamiista waxaa loo soomo waxaa ka mid ah acmaasha la kor yeelaa baa la yidhaha.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Dadka aan acmaashooda la kor yeelin yaa ka mid a mataqaanaa? Qofka cuqdada qaba, ee qof kale oo walaalkiisa wax u qaba, 3 maalmood ka badan wax camal ahoo laga kor yeelahay ma jirto. Marka intee in la eg Maya, meeqa khamiisood, meeqa khamiisood ayaa lasoo maray oo camalkii ninka la yidhaahdo nabigaa been sheegay baan dhahaynaa?
Maanta nabadoon baad noqotay. Umma, subxaan Allah.
Waa camalkii maxaan ku idhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre aan la dallicin, Ilaahay agtiisaba lageynba.
Aad ugu dambeyn waxaan rabaa ku weydiiyo, Farmaajo haddii asagu uu han siyaasadeed leeyahay, siyaasiyiinna xilligii isagu madaxweynaha ahaa uu ku khaldamay oo wax u geystay oo dad wax ka tirsanaya jiraan, si uu golayaashan oo kale uga soo qeyb galo Muu ka gorgortamo?
Waa stupid. Way ahayd, way ahayd, way ahayd, way ahayd.
Waxaa la yidhaahdo.
Waa nooc yar maaragtay xoogaa waxaad moodaa caqli Maya, caqli maya, caqliyadiisaan si fiican maaragtay u fadhiin baan is anigu, sababtoo ah dadka markaad madaxweyne ahayd dhib badan oo aadan weyn baa kaa dhacaya.
Maxaa xoogaa kibir ku jiray?
Yani waxay ahayd inuusan iska soconin. Adduunka waxaa ku habboon qofka markii uu hoggaan iyo xil soo qabto, wax maamulayo, ummad maamulayo, khalaad badan baa dhaca, inuu cafis guud ka dalbado horta.
Aad iyo
Uu yidhaha, war wixii iga dhacay nima yahoto adduunkayga iyo aakhiradaydaba waa ilaashanayaa, cafis baan dalbanayaa si gaar ah ragga hebel iyo hebel iyo hebel wax iga tirsanayaan ogahay. Waa geesinimo wey, waa ku dhac baa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Ku dhaca ma laha Farmaajo, ku dhaca ma laha. Waa qof maxaan ku dhahaa sariirta hoosteeda un ku jira, halkaa uun doonayo inuu maaragtay kasoo qoordile wax ka qaato. Habka uu ku socdana mid yani waxa weye nimankana hadda wax u samaynaye, hadday dhahan war soo istaag meesha, kaale nala safo oo aan isla qaylino, waxa weeye dee qof unbuu noqon lahaa. Hadda iyagaa qofnimadii ka dheereeyey, ayagaa ka dhigay xisbi keligii gooni oo taagan oo nabad iyo nololba la yidhaahdo. Saasuu marka yuu ku shaqaysanaya isaga Inta ay sidaa yihiinna Farmaajo unbay wax u samaynayaan mooyaane, maxaa ku iyagu waxba ma taransanayaan.
Aad iyo aad.
Farmaajona waxaan leenahay dee waa lagu arkay horena, waa lagu arkay, mar kale soo dhawow. Kolley 500 oo goor Xasan Sheekh saga ka fiican.
Waa mahadsantahay.
Kuwan hadda meeshan joogana.
Waagii hore haddaa saas aad lahayd.
Ya.
Kalba midka joogaa kalka fiicane.
Maya, waa xaqiiq waa Farmaajo Xasanna wuu ka fiican yahay. Waagii waxaan ugu bedelaynay waxaa weeye marka isagaan diidanayn odayna waxaan lahayn wax badan buu soo arkay baan lahayn. Fiir, bini aadan baan nahay, bini aadan khadaa'un wa khayru khadaa'una tawaabuun. Farmaajo kumaanaa khaldanayn inaan la diriro, waxaan ku khaldanayn Xasan Sheekh meesha inaan geyno, taasi gaf bay ahayd. Wakaa muhiimaddu intaa wey. Farmaajo laakiin markii lasgarab dhiga labadooda waxaa su keenay Farmaajo dhaaba. Farmaajo tuug ma aha, Farmaajo khaa'in ma aha, soo ma garan? Farmaajo iimaan laawo ma aha, soo ma garan? Farmaajo kursigaa unbuu rabaa, wax ka badan ma raba isagu.
Iyo magaca
iyo magaca iyo intaa buu raba, intaasna anigaba waa rabaa.
Jaamac, aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan aynu ku eegeynay mucaaradka Soomaaliya oo Farmaajo u diidan inuu golaha kasoo qayb galo. Nabaadiino, intayn dib u kulmayno, wasalaamu calaykum.